Bismi illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waan idin salaamayaa dhammaan dadka ka soo qeyb galay maanta iftitaaxa masaajidkeennan Taqwa ee Dhilmayaaley ee uu hogaaminayo walaalkeenna MP-geenna Wajir South Maxamed Cadow iyo culummada faraha badan eed arkaysa inay dhammaantooda nala wada hadashay iyo dhammaan reer Dhilmaaleyba. 3 sanaan waxoogaagoo microphone-ka ka yaraa aan kala yara fogeyn, marka waxoogaagoo hadalkayga hadduu yaraa waad iga raalli ahaanaysaan, waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Aad iyo aad waxaa farxad iya maanta inaan idinkala qayb galo furitaanka masaajidkan Taqwa ee Dhilmayaaley. Culummada na waad maqlayseen, masaajidka looma dhisin gurigan quraxda badan eed arkaysaan looma dhisin in markii la dhameeyo albaabada loo xiro ee kibilaayda iyo dameeraha iyo iskaga xaroodaan, looma dhisin. Sababta loo dhisa waa laidin sheegay, waana waxaad ogsoontihiin, wax idinku cusub ma aha. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Culummadana waxaan ka codsanaynaa masaajidka maadaama loo la dhisay hadda, ayagana dee masaajidka dadku way imaani karaan, masaaxiftii iyo wixii way taallaa, way ka akhrisani karaan, laakiin in loo faa'iideeyay rabaan. Marka in la helo culummo oo ayagana volunteers ah oo diyaar u ah inay kitaabo jeediyaan, marka dadka sidaas ay ku imaani karaan. Marka midda iigu xigta waxaa waaye sheekheenna iyo imaamkeenna Sheekh Shube dadaal aad u fara badan buu sameeyey runtii. Waxaan filayaa dadka waxa bixiyey 100% ama wax u dhowaa wax asaga uu gaaray shakhsiyan oo intuu la xiriiray baahida jirtay uu u sheegay. Marka Ilaahay ajir ha ka siiyo. Midda kale waxaa waaye reer Dhilmayaaley, sida aad oga qayb qaadateen idinkoo midaysan dhismaha masaajidkan, maantana aad idinkoo midaysan ooga soo qayb gasheen inaad shuhadaa ka noqotaan iftitaaxiisa ama furitaankiisa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Arrimaha diinkana ama diintana sidaasaan idinku boorinaynaa mar walba inaad ooga midowdaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, farxad ayay inoo tahay. Wixii dhimanna kolley hade Sheekh Maxamuud ayaa dhameeyey, insha Allah ballantaa la qaadana waan oofinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Martida sharafta leh ee kor nooga imaatay, dadweynaha reer Limaanyaaley, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maasha Allah, waxaa idinka muuqataa farxad badan, laakiin kastoo waa yar cajisteen aan malaynaya. Midda hore waxaan rabaa insha Allah inaan Ilaahay mahad u celiyo, Alla subxaanahu wa tacaala ee maanta halkan isugu kain keenay annagoo wada caafimaad qabno lana farxad qaybsanayno bulshada reer Dhimaanyaaley. Alxamdulilah. Waxaan u malaynay khayr Allah ha siiyo Sheekh Maxamed yaa muddo laga joogo 5 bilood, bishii 8aad Agast sanadkii hore, anigoo shaqo kale u imaaday ayuu meeshan i keenay asiga odayaal kale. Marka iyadu waxay maraysay foundationka hoose, dhagaxa bisaa dhisnaa u malaynaya. Maanta oo ilaa iyo 7 bilood ay ka soo wareegatana, waxaan malaynayaa masaajid aad u qurux badan, u qiimo badan, bulsho intaa la egna qaadayo ayaa meesha kas. Alxamdulilah, baa madda iskale. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah mahad u celin Ali subxaana wa tacaala arrintaas inoo fududeeyey iyo intii ka qayb qaadatay, hadday noqoto bulshada reer Dhilmaanyaaley dadweynaheeda, intii kor wax ka soo abaabushay, madaxda kore. Waxaa aniga khaasatan aan aad u ogahay oon rabaa inaan xuso Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed, farnacab kuma fiiqine, arrintuu ka qaatay oon ogahay oo masaajidkan dhammaystirkiisa ahayd. Khayr Allah ha sii sheekha, maxaa yeelay wuu inoo sheegay asaga hantina aabiis oogama dhimanin, wax uu hayo waa uun cilmigaas iyo xooggaas uu ugu dadaalahayo dadweynaha. Kan kelina maaha, masaajiddo badan oon kala qayb galay furitaankeeda uu u soo yaboohay lacag badanna way jiraan. Khayr laha siiyo. Midda xigta waxaan u malaynay masaajidkan waa naloo furay, alxamdulilah. Inaan hadalku si dheeraada ma rabee, waqti salaadda baa la joogaa. Reer Limayaaley, waxaa aad idinku ammaanay oo anigana inaan ku hormar maanta ay ahayd qalbi wanaagga aad isu qabtaan idinka iyo dhaqanka bulshada dhexdeeda. Maxaa yeelay aniga in badan baan meeshan imaaday, hadday shaqo noqoto, haddii arrimo kale oo shakhsiyad u imaado, mana arag magaalo isku xiran hadday noqoto xagga bulshada si Ilmaayeli mana arag malaynaya. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya arrintaas, waa inaad si fiican sii xoojisaan insha Allah.
Maadaama masaajidkan hadda kii ugu weyna uu yahay, kuwa kalena ay jiraan, in masaajidii maamulkii sidii lagu hay wanaagsanaa loo wado. Waxaa jirtay codsi ka imaaday odayaasha iyo Sheekh Maxamed oo ahaa bal masaajidka ceel codsi ah hanoola qodo. Waxaan u malaynaya magaalada waxaa ku yaallaan saddex ceel, maamulna wuu ka jiraa magaalada sidaan u malaynaya aan fahansanahay. Maxaa yeelay magaalada markii la soo degay waagii u horreysay, taariikhda saan ku hayno, duqa adeerkay ahaa baa ka ahaa maamulka ceelka isaga ahayd, Cabdullahi Cabdullah naxariisto. Waxaa ku xigeen aan malaynaa duqi ahaa Bishaar iyo duqi Cumar Guruun ahaa, dad badan baa soo mareen. Intaa iyada dhib kama jirin, laakiin maalmahan dambe waxaad u malaysaa ceelashii maamulkooda kasto inuu aad u yara khaldamay. Laakiin waqti baan isaga imaanon ka wada hadalnay, waan heshiinay, hadda meel fiican bay maraysaa. Marka waxaan u malaynay haddaad fiirisaan xagga khibrad ahaan, nabaad guur badan baa dhacay. Ceelashan faraha badan ee la qodaayo horta uma fiicno deegaanka. Maxaa yeelay haddaad fiirisaan ceelasha waagi hore waxaa la qodi jiray 150 ilaa 180 ama 200. Hadda ceelkii u dambeeyey ee aaggan Waasow laga qodihayo 270 ayaa daraad la qoday. Taa waxay ku tusini biyihii maaxda Waasow inay hoos u sii degi hayso. Waxaana yeeli waa deegaankan faraha badan iyo ceelashan faraha badan. Marka aniga mid baan ballanqaadi, ani ceel ma ballanqaadi karo horta, laakiin waxaan ballanqaadi ceel Allah ceelkii ku dhow kan weyn baa meeshan ku dhowe inaan biyogelin u samayno masaajidka insha Allah si u dhaqsaha badan. Taangi baa loo baahan yahay oo musqulaha geeyo, biyana masaajidka soo dhoweyn baan rabna insha Allah. Marka bal taas niyada ku haysta. Ani hadalkayga ma sii badinaya, waad mahadsantihiin, khayr raadisi insha Allah. Asalaamu calaykum.